Magaalada Kismaayona waxaa lagu soo gabagabeeyey shir muddo 3 cashaa uga socday ururada aan dowliga ahayn ee maamulada dalka ka jira. Warkaasi waxaa magaalada Kismaayo inooga soo dirtay waryaheena Sahra Siman.
Kadib shir muddo 3 maalmood uga socday magaalada Kismaayo dalladaha aan dowliga ahayn ee ka aasaasan maamul goboleedyada dalka ka jira, shirkaasi oo ay martigelisay dallada aan dowliga ahayn ee Jubbaland ee loo soo gaabiyo Junsa, ayaa waxaa laga soo saaray qodobo ay isku afgarteen intii uu shirku socday. Faysal Axmed Nuur ah xubin ka tirsan Junsa ayaa warbaahinta u aqriyay warmurtiyeedka qodobadii shirka ka soo baxay.
1, shirka waxa uu uga mahadcelinayaa dowlad goboleedka Jubbaland iyo dalladda Junsa iyo shacabka reer Jubbaland soo dhoweyntii ay marti iyo martisoorkii ay u fidiyeen dalladaha aan dawliga ahayn ee Soomaaliyeed. Shirka waxa uu ugu baaqayaa dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka in ay taageeraan, tixgelina siiyaan dalladaha aan dawliga ahayn ee ka hanaqaaday dhammaan dowlad goboleedyada dalka, si xal loogu helo caqabadaha haysta bulshada rayidka ah, oo ay qayb ka tahay sheegashada koox gaar ah oo mas-uuliyadda bulshada rayidka ah, taas oo aan haysan kalsoonida bulshada rayidka ah, kana soo horjeeda nidaamka federaalka ee waddanka ka jira ama ka hana qaaday. Shirka waxa uu ugu baaqayaa hay-adaha dastuurka sida wasaaradda dastuurka federaalka, guddiga dastuurka ee wasaaradaha dastuurka ee dowlad goboleedyada iyo guddiga madaxa bannaan ee dastuurka in la dardargeliyo hanaanka dib u eegista dastuurka si loo helo dastuur ku yimaada hanaan afti dadweyne Soomaaliyeed. Lambar 4, shirka waxa uu ugu baaqayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib u heshiisiinta, wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u heshiisiintan ay tixgeliyaan dalladaha aan dawliga ahayn ee dowlad goboleedyada si loo gaaro dib u heshiisiin dhab ah oo ka hirgasha guud ahaan Soomaaliya, iyada oo laga faa'iidaysanayo khibradaha dalladaha aan dawliga ahayn ee dowlad goboleedyada. 5, shirka waxa uu ugu baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka in laga dhabeeyo go'aankii ahaa in 2020-ka ka Soomaaliya laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah.
Shirkan dalladaha aan dowliga ahayn ugu soo idlaaday magaalada Kismaayo ayaa ah shirkii ugu horreeyey ee ay yeeshaan dalladaha aan dowliga ahayn ee ka aas-aasan maamul goboleedyada dalka ka jira. Sahra Siman, telefishinka caalamiga ee RTN, Kismaayo.